Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhdu ay tahay 24-ka bisha Maarso sanadka 2024. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadano macluumaadka wararka ugu waaweyn ee habeennimo. Haddaba qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah ereboorka magaalada Moscow ee caasimada waddanka Ruushka oo muddo saacada ah dadku ay kala carareen, iyadoo qaar ka mid a duulimaadyadii bixi lahaana la joojiyey. Haddaba maxaa haysta maalmahan Ruushka? Yaa galay? Sheeko khatara oo arrintaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhowaan gantaalo la sheegay inay soo rideen Xuutiyiinta oo ku dhacay Iilaad, Israa'iilna ay sheegtay wakhtigaas inay ka hortageen gantaalaheeda, ayaa hadda dood kulul waxay ka dhex fureen miidiyaha Israa'iil. Kanaalka 13 la leeyahay dood ka dhacday oo aad loo shaacinayo ayaanu barnaamijka idinla wadaagi doonaa, iyagoo leh waxba waa ka tari waayeen gantaalihii difaaca aan haysanay, gantaalaha cusub ay Xuutiga la soo baxeen wayna duqeeyeen, siday tahayna ugu galgasheen meeshii ay doonayeen. Haddaba Israa'iiliintii oo qaylinaya ayaan idiin hayaa dood kulul oo ka dhacday telefishinkooda 13. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxii hay-adda sirdoonka Musaad ee Israa'iil iyo kii Maraykanka ee CIA oo ka dhoofay Dooxa ayaa la leeyahay. Ma niyad jab ayay kala kulmeen wadahadaladii? Sidee wax u jiraan? Iyana tafaasiil ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaarey meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima. Haddaba waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii dhowr jeer ayay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weeraro ku qaadeen magaalo la yidhaahdo Iilaad, weliba deegaan la yidhaahdo Umurashrash. Intaas waxay noo sheegayeen annaga iyo dadka Israa'iilba sheeko ku saabsan in gantaalahaasu aysan wax khasaaraha geysanin. Haye, waxay sameeyeen gantaaleen gantaalaha kor taga Badda Cas inta ugu tageen ay ku qarxiyeenba, maba soo gaarin meesha. Ninkii Yaxyaa Sariic ahaa, afayeenka ciidanka Xuutiyiintana, wuxuu noo sheegayay Ilaahay fadligiisa meeshii loogu talagalay waa la helnay uu lahaa. Marka waxaa la lahaa ninkan saanu leeyahay, kuwanana saanay leeyihiin, sidee waxu jiraana adduunyadu lalahaa? Hadda iyagiiyaa ceebtoodii bannaanka keenay, iyagii dhexdoodii Yuhuuddii ayaa iska shifay. Waxaa la leeyahay xogaa lasoo helay. Haye, xogtaas waxay muujinaysaa gantaalaha Xuutigu ay adeegsadeen toddobaadkii lasoo dhaafay, Isniintii iyo Arbacadii ayaa laga hadlayaa, ayaa waxay ku dhaceen meelo istaraatiiji ah Weliba gantaalaheennii inta laga horgeeyey waxba ka tari waayeen. Kuwii khatarta ahaa, Arrow kuwa la yidhaahdo iyo kuwo kale, iyo inta laga horgeeyey wax ay ka tareen ma jirtaa laleeyahay. Marka dadka yaa been noo sheeginaa laleeyahay. Video waxaa la keenay muujinaya gantaalihii oo nagta ku haya Iilaad, iyagii dhexdoodii waayo. Doodaa la qabtay telefishinka, sida loo murmaayo, sida loo qaylinayo waa yaabaysaa. Haddaba marka hore qoraal sheekadan Aljaziira ay ka qortay marka hore aan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira ayaa sii daayay. Wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa horey u sheegay in difaacaadkoodii cirka ay ka hortageen Badda Cas korkeeda saaruuq balastiga oo ay soo rideen Yamaniyiinta, kaasoo dariiqiisu uu ahaa uu ku socday Israa'iil. Haddaba bayaan ay soo saadeen ciidamada waddanka Israa'iil waxay sheegeen gantaalkaasi inay ka hortageen nidaamkooda difaaca sawaariikhda fogfog ee la yidhaahdo Arrow H ayaa waxaa la sheegay inuu soo riday inta aanu magaaladaba u gudbin, Badda Casaa lagu ridaa laleeyahay. Sheekadaas marka toddobaadkii hore waaye. Marka ay sheekada dhacayso waa la seexiyey, marka dadkii waa la hurdisiiyey, war wax meeshaan ka dhici kara malaa leeyahy. Marka maxaa dhacay? Marka janaalka 13 la leeyahay ayaa habeen hore wuxuu qabtay dood. Aljaziira iyo meel walba waa lasoo qaatay, dood aada u xiiso badan. Doodda marka dadku waxay ka hadlayaa, waxay leeyihiin xogta la keenay ciidanka waa beenaalayaal. Weliba telefishinka 13 wuxuu leeyahay xogta la helay gantaalaha ka hortaga waa lagu dayey, laakiin waxba way ka tari waayeen. Wuxuu leeyahay waa sax, hadda ka hor gantaalihii markii hore bilaawga ay soo rideen Xuutiyiinta waa la qarxiyey, laakiin gantaalihii maalin hore, maalin dhaweyto ay soo rideen gantaalo caadiya ma ahayn. Arrowga marka uu baxaayo waaba ku dhacay ninkan meesha. Waa gantaalihii Maraykanku sheegaya ay laayeen gantaalaha codkooda ka dheereeyaa nagta la isaga gelinaa meesha Xuutigu xagguu ka keena lalahaa waayo. Marka sheeka mar walba sheekaa soo baxaysa. Haddaba sida aad arkaysaan sawirka wuxuu muujinayaa doodii telefishinka ka socotay oo maaragtay qaylada dhexdooda ka dhacaysa, ay leeyihiin beenaa naloo sheegay, sida saxda ay tahay telefishinka uu meesha u keenayo oo uu leeyahay sidaasay wax u dhaceen, gantaalihii waxba waa tari waayeen, Xuutiga mar kale hadduu noo celiyo waa laga guuraa Iilaad.
בפעם הראשונה טיל שיוט חודר את מערכות ההגנה ונופל בשטח פתוח בעיר. אלמוג בוקר, אתה מביא את התיעוד.
כן, קודם כל בוא נתחיל בתיעוד עצמו, כי הוא באמת יוצא דופן. כמו שאמרת, פעם ראשונה, טיל שיוט שמתפוצץ באילת, אפשר לראות שם קצת אש שפורצת כתוצאה מכך, וצריך לחזור אחורה, זה קורה בלילה שבין ראשון לשני, כמעט 2 בלילה, ובצה"ל מוציאים הודעה מיד.
Ayaa waxay qabsatay warbaahintii Aljaziira soo qaadatay, dhowr meelaa laga soo qaatay. Waxaa la leeyahay sidaasay wax u dhaceen. Nimankii cabaadkoodii baxa waxay leeyihiin wax ay celiyeen male. Toddobaadkii hore gantaalaha Xuutigu soo riday waa la kala guuraa, hadday mar kale noo celiyaan magaalada waa laga kala guuraya leeyihin. Weliba meelaha khasaaraha ay geysteen waa la yaabay. Nimankii qaylaa ka baxaysa, halkaasay hawshu maraysaa. Wixii la qariyaba waxbaa soo baxaya. Waa miidiyahan caadi ma ah, iyaga dhexdoodii isfashilayo, ceeb dhexdoodii ayagaa waxay leeyihin waa beentooda. Askarta Iilaad wararkii laga keenayay hayaan telefishinka, ay leeyihiin dadkii reer Iilaad waa hoyo weynay leeyihiin. Gantaalkaas markuu meesha ku dhacay waa la gariiriyey. Marka hadda waxaan leeyahay macalinka weyn iyo xertiisii waxaa laga fakaraa sidii loo difaaci lahaa magaaladaas Iilaad la leeyahay. Haddii mar kale Xuutiga usoo celiyaan magaalada waa laga guuraa leeyahay, laa shaka waayo. Awalaa dekadaheedii waxeedii xirmeen, hawsheedii lagu kala tegay. Hawshaas halkaasay maraysaa. Waa tahay, qodobka kalabaad ee barnaamijka ayaan u gudbayaa. Waxaa noo soo socda weli goor dhoweyd warbixin soo baxda oo laleeyahay airportka Moscow caawa waa lagu kala cararay ilaa galabta muddo dhowr saacadooda. Haddaba sida ay wax uga dhaceen waa idiin hayaa. Ruush waa la hayaa meel laga galayba, isaguna wuxuu reebanaa male. Maanta hoo Ukraine dhan oo holciye waa la yaabayaa meeshaan adduunka waa laisfara saaray. Waa tahay, marka waxaan u gudbaynaa wadahadaladii. Markan waxaan u gudbaynaa wadahadaladii ka socday Masar ayaa waxaa la sheegay in ay gaabis ku yimid, rajadoodii ay yaraatay, shuruudihii Xamaas iyo Israa'iil iyo wixii waa laismari waayey. Laakiin Maraykan ma quusanayo, wuxuu leeyahay in la gaaraa jirta wadahadalkaas natiijo in laga gaaro oo maaragtay heshiis laga gaaro.
Maxaa heshiis la gaaraa? Arrintii la isku hayo way muuqataa, wixii waa laysmari laaya. Israa'iil ciidankeena kama saareyno meesha, way noo joogayaan, xabad joojin maalmaha ogolnahay, dadkaana loo soo daaya, kadibna waa idinku bilaabeynaa. Nimankaan wuxuu le wax laysku bilaabaa male, haddaa baxaysaan toosaa u baxaysa, haddii kale waxayna waa haysanaynaa. Marka meeshaan waa laysmari laaya. Marka waxaan leeyahay guddidii farsamada ayaa weli waxay ku hareen oo ay joogaan magaalada Dooxa, laakiin madaxdii sirdoonnada ugu sarreysay Maraykanka iyo maaragtay iyo Mossad halkaa way isaga tageen aan leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay madaxda maamulayaasha hay-adda sirdoonka Mossad iyo CIA da way isaga tageen Dooxa kadib wadahadaladii halkaa ka socda ee looga hadlayay arrinta xabad joojinta Gaza. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay way ka tageen madaxda wakaaladda sirdoonka ee dhexe ee Maraykanka CIA da, ninka la yidhaahdo Burns iyo ninka la yidhaahdo Brain oo isaguna ah madaxa hay-adda sirdoonka Mossad, waxay isaga tageen halkaas shalay gelinkii dambe ee Sabtida ahaydaa laleeyahay, waa xalay meelahaasay baxeen. Marka waxaana leeyahay, laakiin wargeysku leeyahay warbixin soo baxda waxay sheegayaan in weli meesha ay joogaan qolooyin wadahadallada qaabilsan oo guddiyo farsamaa, maadaama rajo fiican aysan meesha jirin, labadoodu shaqooyinkooda iska aadeen, laakiin weli wadahadaladii iyo maaweeladii meesha weli way ka socotaan le. Hawshaasaa marka socota, wax marka natiijaha oo soo dhow oo wadahadal iyo waxa kan ku saabsan meesha ma muuqdaan, inkastoo Qatar ay leedahay mar walba wax way dhici karaan, wadahadaladuna hadda guddiyadii farsamada ayaa sii wada. Qodobkaasi taasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena habeennimo oo aanu idinkugu soo gudbinayno wuxuu yahay, goordhow waxaa soo baxay warar la leeyahay eraboorka magaalada Moscow ayaa lagu kala cararay muddo saacado ah, falaadyadii ama duulimaadyadii diyaaradaha qaarna waa la joojiyey. Haddaba sidee waxu jiraan? Hadda dhoway ahayd meel xaflado ka socdeen in 150 qof dad ku dhow Ruush looga dilay, dhowr boqoloo qof looga dhaawacay, niman argagixisaa soo weerareen wixii oo dhan. Haddana Ruushku maanta jawaabta uu bixiyey iyo Ukraine iyo waxa uu ka dhigay barnaamijka horaan kusoo qaadanay siduu u galay. Hadda marka haddana Ruushkii weli waa lagu dhex jiraa, waa la qasayaa. Marka Ruush waa la taataabanaa. Marka dad badanaa waxay leeyihin war Ruush maa laga leexdo, inta xanaaqo nuclear adduunka asaa ugu badane, afarta dhinac yuusan u firdhinayna, ha laga leexdaa leeyahy, war Putin ha laga leexdo ay leeyihin. Markaasada marka aan idin tuso marka warbixin laga qoray sheekadan. Telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow boggiisa waxaa lagu daabacay in heegan la geliyey shaqaalaha iyo madaxda ammaanka eeraboorka Moscow kadib markii lasoo wariyey in bam laga helay eeraboorka. Haddaba marka sheekooyinka marka way isu soo tarayaan. Ban ku jira boorso oo qof musaafura uu watay ayaa la sheegay in bam uu ku jiray sida la leeyahay oo musaafurkaas uu watay. Haddaba warbaahinta Ruushka ayaa waxay leeyihiin in la qabtay haweeney masaafuraysay oo safar ahayd eeraboorka la yidhaahdo Sheremetyevo ee ku yaala magaalada Moscow, kadib markii hay-adaha ammaanka lasoo gaarsiiyey warbixin ku saabsan in bam uu ku jiro boorsada ay haweeneyda wadato safraysa. Haddaba madaxda waxay leeyihiin waxaa dib loo dhigay socdaalka ama duulimaadka isku xirayay magaalooyinka Moscow iyo Rivan muddo saacado ah, kadib markii la sheegay in bam laga helay boorsada mid ka mid ah dadkii ku safrayay diyaaradda. Booliisku waxay sheegeen inay meeshii soo gaareen oo ay si wanaagsan u kontarooleen oo ay qabteen wax walba, waxaana la sheegayaa in tallaabooyin ammaanka ah aada loo adkeeyey, iyadoo sidoo kale weli la sugayo baaritaano dheeraada wixii ka soo baxa sheekadan. Ninkii Putin ahaa godkiisa biyo ugu galeen, waa la yaaban yahay. Putin asagu wax waaweyn uu haystaa. Hadda maanta gantaalkii uu riday barnaamijka hore aan kaga sheekeeyey, Poland korkeeda inta la tegay, inta lagu soo feesteeyey oo lagu soo baashaalay ayaa haddana inta lasoo laabtaa Ukraine lagu dhacay. Waa midka ilaa hadda NATO ay ku wareersan yihiin oo ay leeyihiin gantaalkan uu soo riday maxaa waay? Isaga alaabtaas waaweyn waa haystaa.
Laakiin sheekooyinkan kale waa la qasaa meel inta kasoo bala, Daacish waay dhe, kan waay dhe, sirdoonnadii wixii oo dhan. Ninkaa marka wareer badanaa lagu furay. Marka hadda waxaa leeyahay buuqaasaa maanta haddana ka dhacay airportka Moscow. Haddaba wixii tafaasiila dunida kasoo kordha ku xirnaa barnaamijyadeenna si aad u hesho macluumaad xaqiiq ah, innagoo idiin keenayna meesha aan kasoo xiganay masdarkii wararkii, hadday tahay telefishin, idaacad, meel walba iyo joornaalada adduunka ugu magaca dheer, intaba waan idiin keenaynaa. Ku xirnaa barnaamijyadeenna oo hel xaqiiq si aad u hesho hufnaanta wararka aan halkan idinkaga soo gudbino. Daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fakar iyo aragti aad qabto, qaybta fariimaha noogu reeb ee commentiska. Haddaba barnaamijka iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.